Arrinta deyn cafiska in badan baa maqasheen, waana ka shaqaynaysaan. Deyn cafiska waxaa kow ka ah inaad dakhligaaga kordhiso oo aad isku filnaansho ku socoto, xataa inaad sheegi karto marka aad costka dowladda ama waxyaalaha dowladda u baahan tahay aad meeshaada ka soo saari karta, inaad meeshaad markaad gaadhayso, ama 2012 20 ha noqoto ama 21 ama whatever la gaadho, ayaa loo baahan yahay. Waxyaalihii laynoo qabtay waa wada gaadhnay. Haddaynaan gaadhina, bisha inta ka hadhay waa gaadhayna. Waxa weeye maanta sharaf waxay noo ah runtii in adduunyadu kalsooni inagu qabto waxyaalo fara badan inaan inagu qaban karo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in uu EU lacagtooda tidhi systemkiina hala mariyo, World Banka oo adduunyada baananka jira ka ugu weyna inuu yidhi lacagtoodii systemka hala mariyo. Waa aaminaad inaga laynoo qabo wey. Waxa aan doonayn inaan gaadho ugu weyna waa in lagu aamino. Bal hadda adigoo dadkii aad ku dhex jirto ku aamini waayaan, ka warran yaa lagu aamini waayo oo markaa group meel fadhiya lasoo fadhiistaba lagaa kaco ya oo cidi ku aamini weydo, ma noolaan karaysa haddii saas idhahdo? Ma noolaan karaysa. Mujtamacuna waa saas oo kale, dowladuhu waa saas oo kale. In layna aamino, yaa ina aaminaya? Waxayna aaminaya adduun weynaha ina aaminaya. Waxaase ka horeeya dadkeenna ina aaminaya. Waxayna aaminaya dadkeenna, waxaynu aaminaya waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaa waan qabanaynaa bayna rumaysanaya inaan qaban doono. Cashuuraha ayay inaga rumaysanaya, inaan qaanuun ku soconay rumaysanaya. Marka yani ajandaha ugu weyna tubaa ku jira waxa weeye in aan is-aaminaad keenno, lagu aamino, trust inaad keento ayaa loo baahan yahay. Maamulka maaliyaddana wuxuu ka yahay aad iyo aad buu u yahay